Tareenkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanad kadib intuu taagan yahay, isbarbardhig haddii aad ku sameyso sanadkii ugu horreeyay Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxqabad markaad fiiriso, kalsoonidii shacabka, ciidamadii dib loo hagaajiyey, ammaankii, maxaa kuu muuqda?
Walaalo, horta kaas tariin ma aha, dhiiqoo gale.
Ma midka Xasan Sheekh Maxamuud mise midka Farmaajo?
Midka Xasan Sheekh dhiiqoo gale. Tariin oo darawaliintoo dhan wada hiraab laga dhigay intoo u socona dhiiqoo ku aruur, kaas tariin ma aha.
Soomaali ma ahan oo
Annagaba Soomaaliyana nagala dhigay, hala wada sima Soomaalinimada. Tariinkaas woo dhiiqoo ku aruur, dhiiqada saamo saano u galay xitaa oo musuqaa la dagaalaa la yiri. Musuq dadka la yaqaan hala soo qabto. Musuqoo hiraab loo soo qabanin iyo Majeerteen aan Mareexaan loo soo qabanin, wallaahi corruption ma ahan. Musuqo oo shiiqaal iyo carab loo soo qabanayo, kaas musuq ma ahan. Musuqa beelaha tunka weyn oo dowlad dhaqaalaha iyaga heeyo, dadka qabaa'iladan waaweyn dowladda iyagaa dhaqaalada, safiirada meelaha waaweyn, dhaqaalihii, maaliyadii, wixii oo dhan iyagaa haystaan.
Mas-uuliyiinta qaar ee baxsada soo dhihi karo beelaha waaweyn ay ku jiraan.
Kan maxaa loo soo qabtay? Kaasaa baxsaa, kanaa la soo qabaa miya? Qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan xeer oo qoran oo dheen jareer dowladdaas aan ka ilaalino ama habiyaa ciilkaas noo qabta, habiyoo dhan ma ahan, daaroodoo dhan ma ahan. Afartaas beel xukunka waddanku dhigay iyagaana curyaamiyeen, iyagaana maxay aheedoo waddankan maha dhigay, ma fahante? Afartaas beel aan kuusoo tiri waddanka iyagaa xukunka, iyagaan la xisaabtamayna. Haddaan qadna iyagaana qadaysanin, haddaan wax helin iyagaan wax ka helin.
Tareenkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanad kadib intuu taagan yahay, isbarbardhig haddii aad ku sameyso sanadkii ugu horreeyay Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxqabad markaad fiiriso, kalsoonidii shacabka, ciidamadii dib loo hagaajiyey, ammaankii, maxaa kuu muuqda?
Walaalo, horta kaas tariin ma aha, dhiiqoo gale.
Ma midka Xasan Sheekh Maxamuud mise midka Farmaajo?
Midka Xasan Sheekh dhiiqoo gale. Tariin oo darawaliintoo dhan wada hiraab laga dhigay intoo u socona dhiiqoo ku aruur, kaas tariin ma aha.
Soomaali ma ahan oo
Annagaba Soomaaliyana nagala dhigay, hala wada sima Soomaalinimada. Tariinkaas woo dhiiqoo ku aruur, dhiiqada saamo saano u galay xitaa. Ummaddu way la yaaban tahay. Dowladda hal san ay jirsatay oo musuqaa la dagaalaa la yiri. Musuq dadka la yaqaan hala soo qabto. Musuqoo hiraab loo soo qabanin iyo Majeerteen aan Mareexaan loo soo qabanin, wallaahi corruption ma ahan. Musuqo oo shiiqaal iyo carab loo soo qabanayo, kaas musuq ma ahan. Musuqa beelaha tunka weyn oo dowlad dhaqaalaha iyaga heeyo, dadka qabaa'iladan waaweyn dowladda iyagaa dhaqaalada, safiirada meelaha waaweyn, dhaqaalihii, maaliyadii, wixii oo dhan iyagaa haystaan.
Mas-uuliyiinta qaar ee baxsada soo dhihi karo beelaha waaweyn ay ku jiraan.
Kan maxaa loo soo qabtay? Kaasaa baxsaa, kanaa la soo qabaa miya?
Asiga hadduu baxsan
Airport oo caalami ah oo dad lasoo xukumay oo la yidhaahdo musuqaa sameeyeen, say ku baxsadeen?
Laakiin ninkaas ma baxsanna, la shaquu ku maqan yahay, wasaaraddan way ka hadashay.
Ha?
Way ka hadashay.
Dad badan may dad badan oo hiraabaa lasoo xukumay. Waxaa la yidhi dadkaas musuqaa lagu soo eedeeyey, wayna dhuunteen, airportkiyan ka baxsan, waana la fakiyey, farsamaa lagu fakiyey. Kan shiiqaalka maxaa farsamo loo fakiyey? Waay kuwaan see loo soo qabtay marka?
Sanad kadib.
Hooyaaley hooyaaley yaaheeyo yaahooyo yiri odagii oo gabayaay, hooyaaley hooyaaley yaaheeyo, maanta waa soo socdaa, waa soo socdaa, waa soo socdaa, maalin walba soo dhahay, ma fahanti? Marka dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yiri Dowladda qaraabada iyo ehelka in wax laga sii waayo, wasaaradda warfaafinta jareera iskale inay u madax banaanto waayo.
Sanad kadib waxaad leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaadkii ma sameyn. Hada wasiiraan leenahay soo maahan oo Wasiir warfaafinaa jira.
War aan ku sii wasaaradda Warfaafinta bataatan jareera iskale.
Hada waa ka wasiirka uu meesha fadhiyo, Wasiir Daawud Aweys oo aqoon-yahan ah.
Wuu fadhiyaa, wuu fadhiyaa, laakiin shaqaalihii iyo wixii iyo gunada iyo waxaas ma sameyn karo. Magacaawadii, awoodihii oo dhan hoosay jiraan. Madaxweynow, wasaaraddeena hanol madax banaaneeye, hiraab wasaaraddeena hanoo leexdo.
Laakiin wasiirka waa kaas wuu shaqaynayaa, shirarkii uu joogaa, meel walba uu joogaa.
Wax Wasiirka yaa qaaday? Xamar ma joogtid ad, intaa joogto annagaa ka warheen wasiirka. Annaga waxaa rabnaa awoodaha wasaaradda fiir warfaafinta waa meesha weyn, seminaarooyinaa soo baxayaan, fursadooyin dibiddaa soo baxayaan, UN-ka barnaamijka soo baxayan, waxyaabahaas dhan nacfiga leh jareer ma soo gaarooyo. Runtaa kuu sheegay, adi wasaaradda ugu movement, ugu dhaqaala, ugu hor socodso badan waay. Jareer ma soo gaaro, waxna soo gaaro ma jirto. Shirarka caalamiga ma qayb gadoon, meelaha muhiimka eh ma tagooni, seminaarooda madow wariyayaas jareer weyne xitaa soo bax ma dhaho, meel oo shaashaa oo wasaaradda wasiirka xogeenka warfaafinta waa mashaariicdaasaan ku keena.
Wariyaasha way joogaan meesha ka
Waxaa horta ninka horta jareer inuu yahay in kale anaaba shaki igu jiro.
Daawud Aweys.
Haa, war marar qaar dhiiggaa ku karkaraa, war anaga korka dhanaa iskhaniineen wallahi.
Mala hadasho wasiirka?
See ula hadlaa? See ula hadlaa?
Wasiir xaaladda
See ula Cabdifitaax Qaasim ula hadlaa ani? Cabdifitaax Qaasim shaqadiisa wataa, shaqadiisa wata. Ninkan maxaa meesha maxaa loo geey?
Dadka inuu wax u qabto wasaaradda, wasiirkii oo dhan waa meesha ugu dhaqaaq badan, waa ugu nuucnuucsiga badan waay.
Wasaaradaha eega.
Wasaaradaha eega ee waa ugu shaqada badan waaye, ma fahanta? Wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda warfaafinta waa labada wasaaradood Soomaaliya ugu waaweyn waay oo ugu shaqo badan waay. Tii arrimaha dibadda iyo tii warfaafinta waa labadaas waay. Fiir, waxaa soo baxay seminaarooyin dibadda, koorso, barnaamijyaal badanaa soo baxa, waxyaabo badanaa wasaaraddaas ka soo baxo.
Waay.
Inuu dadka uu faa'iideeyo waa wasaaradda annagaa iska leenahay, cid aan oo gorgortamaan ma jirto wasaaraddaas.
Ugu dambeyn marka, siyaasi Siidow, wareysigeena gabagabadiisaan soo gaarnay. Inta badan dadka waxay kugu xantaan waagii Farmaajo inaad ka mid ahayd dadkii baraha bulshada ka taageeri jiray, isqarin jirtay, dhaqaale qaadan jirtay. Hadda markuu Xasan Sheekh Maxamuud uu yimidna nabad iyo nolol isqarinaya aad tahay, oo Xasan Sheekh Maxamuud wanaagiisa aadan sheegaynin, oo dhinaca kale aad kasoo jeesatay. Arrintaas aaday baraha bulshada ugu badan tahay. Waxaa laleeyahay siyaasi Siidow uu isqarin jiray, hadduu soo baxay reer waa beri, waa weligiis Xamar uu joogay, 5-tii sano Farmaajona ma hadlin. Marka dadkaas maxaa leedahay adiga?
Fiiri. Nimankan oo hiraabtan oo baraha bulshada iyo afartoo xabo oo hiraabo baraha bulshada igu dacaadayeys waa jirtaa.
Oo arrintan qaba.
Arrintan qabo oo Siidow waa qarsanay, lacaguu qaada waaye, nus dollar oo madaxweyne Farmaajo mushaar ee meeshaas ay ka leedahay inaan qaadinina u dhaaranaan.
5-tii sano Farmaajo joogay.
Aniga madaxtooyada nin Farxaan la yiraahdo, balaa Allah kurido ma dhihi kare inuu reerkay Farxaan Jimcaal nin la dhahayo male, Farxaan Soomaali ah la yiraahdaa. Marka waxaa dhacday macnaa qabaa'il qabaa'il oo dadka la kulmayay. Marka wax arrimooyinga isku keen weyn, aniga waa la kulmay, waa la fadhiistay, sawirkii Farmaajo alkoo maalina heehee waa tuuri aniga. Because aan u tuur waxay tahay, aniga Siido waa la yidhaha, danta Jareer meelaan ka arkay ma ka shaqeeyo. Shakhsiyaddii marka laga soo tagayo danaha Jareer, maaragtay, meelaan danaha Jareer uusan ku jirin, bilaahi calayk, wallaahi ma ka shaqeeyo, rabbulciza.
Marka sawirka Farmaajo waa ka tagtay.
Ma waa tuura, maxaa cashiqiis dan Jareer waa tuura ani, because of waa in dadka yacni oo ololaha wadaan oo mushaarka ay qaataan, Jareer badan haligu daran dhaa, mushaar ha loo qoro.
Dadkii baraha bulshada ku jira berigaas.
Haa, Jareer halii qoran ku yiri. Farxaanka waa u tagay, hadalkeyga wuu is dhagoolay, ana fanaanadii iyo shaatiga waa tuuri ani.
Hore uga sii socota.
What, why, yeah, why not?
Marka
Ani dadka jirkay ka nooli moogta, aniga intaan ka noolaa ali, ma fahanta? Marka CBB da mushaar qaadanaysa ama CBB da Farmaajo oo direct u taageeraysa oo zaid oo u waaleys, had Jareer had Farmaajo Farmaajo ma dhahano. Hadda haddii la yiraahdo Farmaajo maxaa idiin qabtay, ma yaqaanaa.
Iska taageeraya.
Kii Generaal Sheego waa loo qaaday, yacni Bashiir Goobe xillisi Jareer ma la sii karo positionkaas yaa meelo waaweyna xilal oo Jareer oo u qalmaa. Farmaajo anaga dhabarkoo noogu istaagaya.
Marka waxaa leedahay Meesha kuma lehen marka.
Waa cadee. Ani marka aniga waa liisoo yeeri, waa yimid. Hadda dowladdan waa iisoo yeertay, dowladdan oo hadda Xasan Sheikh waa iisoo yeertay, waa arkay. Aniga sembar danaha waxa ummadan waa u sheegaa, Jareer weyn waa u sheegaa, danaha ciidahan ka shaqeeyaa, goob alaal goobtaa ku biiraan afka ciidahan ku hadlaa. Waxaan leeyahay an reerkeyga miisaaniyad noocee ah loo ogolay, ana Siidoo iska badaa, ana reerkeyga, biilkeyga, ilmaha caanahooda waa isaga filinaya. Jareer maxaa meeshaan xisbigan maxaa Jareer dan oo jirtaa, awoodaha Jareer loo ogol yahaan u baahanahay.
Haddaan laguu sheegin waa ka tegaysaa.
Why not? Xisbigii aan qofkii dhisanayay dalkiiu gacanta ku dhigay, anigaa Jareer matalaya soo maaha? Sida qabaa'ilada wax loo kala sii waa fiiriyaa. Markii oo afar qofood oo beesha reer beesha shanaad ama afar qofood ama ciidaha kale la sii, waa in afar Jareer la siiyaa. Ani daraad anaa kuu soo tacabeelmo, kuu soo waqti beel kuga, waa inaa heshiis labadeen noo saxiixnaadaa, heshiis siyaasadeed oo dhab ah waa inaan labadeennan ag yaalaa. Dowladdan Xasan Sheikh soo dhisaa ay dhahday, Xasan Sheikh ayagu waa okay, waa kusoo biiraa, okay. Maxaa yacni aniga markii shakhsiyaddeeda Siidow aan meesha aan tahay, waa inaan freedom of my dadkayga, waa inaan xor xor u ahaadaa oo meeshaas aan tagay.
Rabitaankooda.
Gobolka Banaadir wax ka helay, haye gudoomiye, laba Jareer meesha igu dar. Siyadow miyaa meeshaana agaasim lagaa dhigay, haye labadan jareeraa shaqaale ka dhigtay. Waa inaa meesha yacni dadka soo jeeda. Dadka marka siyaasiyiinta Jareer weynaha waxay aaminsan yihiin, walaalow gaclow, haddii Siidow meelaha iyaga ay joogaan, Daawud Aweys, Cabdifataax iyo meelahaas, hadday Siidow ama soo jiidaan, war amuu danjar noo noqdaa.
Oo siidoodii meesha mushaar uu noqdo ama beri anagu nagu soo kala fireeyaa. Hankeygana waxaas waa ka weyn yahay. Haddan kuu sheega, aniga hankeyga wuxuu jiraa wadankan Ilaahay subxaana watacaala markuun inuu i tusiyo qof oo Murusade ah, ama qof Ogaadeen, ama qof Xawaadle ah, ama qof Shiiqaal, ama qof oo Dhulbahante ah inay madaxweyne ay ka naqdaan. Maalintaas annaga isbeddel xoogan nooga dhacayo, ma fahanti? Laakiin dadkii annaga wadanka ilaa hadda Mareexaankii wax noo ogoleen oo Maxamed Siyaad Barre oo Jareer wax ogoleen, Majeerteen saas, Habargidir saas, Abgaal saas, iyaga leenoo talinooyin. Goormaa Jareer marka madaxa kor soo qaada, qabiilada kalena hoos ay jiraan. Laakiin dadkaaseeti waxay dhahayaan, war dadkan dowladnimada maxaa loo ilaalinoo soo geli? Xeer oo qoran oo qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan oo Jareer lagu buusaayo qoran ma jirto. Haddan kuu caddeehaa, qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan xeer oo qoran oo dhaheen Jareer dowladdaas aan ka ilaalino ama Habiyaa ciilkaas noo qabta, Habiyoo dhan ma ahan, Daaroodoo dhan ma ahan. Afartaas beel xukunka waddanku dhigay, iyagaana curyaamiyeen, iyagaana maxay aheedoo waddankan maha dhigay, ma fahante? Afartaas beel aan kuusoo tiri waddanka iyagaa xukunka, iyagaan la xisaabtamayna. Haddaan qadna iyagaana qadaysanin, haddaan wax helin iyagaan wax ka helin. So true.